Halkan maanta waxaan iskugu nimid shirkan jaraa'id halkan lagu qabanayo dhiila nagaga timid wasaaradda caafimaadka ee gobolka, taasi oo MCH kan laleeyahay siyaalo kale ayaa loo dhigaya oo aanan fahmayn. Haddii aan kasoo warrabno taariikhda MCH kani, halkan markii aan kusoo noqonay 91-kii waxa uu ka koobnaa laba qol. Labadii qol ee uu ka koobnaa aan jiingad lahayn waxaa saartay hay'adda SAF waa saartay. Gabadh loodhan jiray Maryan Cabdillahi Jerman ayaa qayb dhexaadle ka qaadatona halkan uga mahadnaqayo oo aasaaskii meeshan samaysay. Maantana halka u maraya way naga arkaynaa. Hay'adda Bisha Cas waxa ay ka shaqaysaa caafimaadka oo qura maaha, waxa ay nooga shaqaysaa biyaha, waxa ay nooga shaqaysaa magaraysaa sanitationka musqulaha ay noo qodo, biyo xidheennada, at same time dhaamamka. Waxaa kale oo aan ka codsanaynaa arrimaha qolada isuduwaha gobolku iyo gruubka caafimaadku ay wadaan in halkiisa uu nagaga nageeyo. Bisha Cas wax alla dhaliil oo aan ka sheeganaynaa ma jirto. Waa hay'adda qura ee ka shaqaysa degmada Dila, hay'ad kale oo ka shaqaysaa ma jirto. Wax kale oo loo qabtay oo dibudejiniina haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad wasiirka wasaaradda caafimaadka oo isaga laftiisu intuu halkan yimid lugihiisa ku arkay sidii ay u shaqaynaysay MCH ka Dilaad. Waxaan jecel lahay wixii aad indhahaaga ku aragtay ayaa la rabaa in la dumiyo. Shacbiga reer Dilaad haddaan nahay diyaar uma ihin hawshaa. Waxa aan jecel lahay wasiir in aad dib uga noqotaan adiga iyo isduwaha gobolka. Wasalaamu calaykum.
Kaga hadlanaa war naga soo gaadhay sida lanoo sheegay oo aan toos lanoogu sheegin wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, oo lanagu yidhi maanta oo aan islahayn wakhtigii ugu fiicnaa ayuu marayaa caafimaadka degmada Dila. Taana mahadnaqeega aanu hayno hay-adda Bisha Cas oo in badan ka soo shaqaynaysay MCH kan Dilaad, meel wanaagsanna soo gaadhsiisay, aanan ku koobnayn weliba ka shaqaynta caafimaadka oo keliya ee waxyaabo kale oo fara badan sida uu u sheegay Ceelaababa ka soo qabatay, hadday tahay biyaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay sanitationka, hadday tahay qaybta tallaalka. Aanu isleenahay waxyaabo badan badan bay idin qabatay. Maantana aanaan ku soo koobi karayn mahadnaqeeda, yacni aanaan af Soomaali ku soo koobi karayn ee aanu leenahay Ilaahay ha ugu daro yacni miisaanka xasanaadka hay-adda Bisha Cas oo wax badan badan hooyada iyo dhallaanka iyo ummadda madaqadan ku nool wax badan soo qabatay. Sida Ceelaababa uu ka soo sheekeeyey, waxaanu garanaynaa MCH kan oo sili ku oodan oo uu nin ka mida duqeyda halkan fadhida ugu deeqay, Xaaji Muumin ugu deeqay in ayda iyo xayawaanka lagaga soo oodo. Maanta uu ku xidhan yahay dayr 3 mitriga oo uu cid waliba indhaheeda ay ku arkayso, welibana bulshaduna ay qayb ka qaadatay, laakiin maskaxda lagu kasbaday ay keentay hay-adda Bisha Casi. Waxqabadka ay noo qabatayna aanaan halkan maanta kusoo koobi karayn, hadday shaqaalaha tahay, hadday dawada tahay, hadday maxaanku idhahdaa tababara tahay, hadday nolosha oo dhan ee caafimaadku ka kooban yahay tahay. Aanan maalin dhoweyd oo aan fogeyn wasiirka caafimaadka kusoo dhaweynay halkan horumarka MCH ka Dilaad uu maanta gobolka ka mudan yahay, au yacni noogaga mahadnaqay oo uu ku tilmaamay inuu yahay MCH ka Soomaaliya marka lasoo qiimeeyo inuu ama ka labaad noqonayo ama ka koowaad. Waxaan filaynay maanta in wax kale oo badan oo horumara lagu soo kordhiyo, laakiin maanaan filayn in ciddii waxaa noo qabatayna wasaaradda caafimaadku ay maanta tidhaahdo yacni ma way ka baxaysaa meesha. Waxaan leenahay war reer Dilaad kamay cabanin hay-adda Bisha Cas, reer Dilaad kamay caban, kamana cabanayaan intay nool yihiinna.
Horumarin baanu ku gaadhnay. Dumarkii waxaanu nahay hooyooyinkii umulsadii, annaka iyo ubadkuba waanu isla dhib qabnay. Waxaanu ka helay horumarin, baabuur, aqalo, gudbin, wax kastaanu ka helay. Markaa qolo kale oonu ku doorsanaynaaba ma jirto.
Haddaana Axmed Buraale. Marka xigta waxaan sheegayaa oo halkaan doonaya inaan ka jeediyo hadal ah na soo gaadhay oo aan naloola iman, uuna soo gaadhay, hadalkaasoo ah MCH ka Dila waa laga baabinayaa Bisha Cas. Waxaan annagu ku qabnaa MCH ka Dila iyo Bisha Cas, waxaan ku qabnaa waxyaabo aad iyo aad u wanaagsan, annagu raalli kaga nahay. Saanu dowladdayada iyo madaxdayda raalli uga nahay ayaanu raalli uga nahay MCH ka wixii ku shaqale ee Bisha Cas. Carruurtiyadii iyo dumarkayagii cidlada ku soo dhimanayay ama ku dhiigbaxayay maalintii MCH ka la dhisaa noogu dambaysay. Berkaday noo sameeyeen, biyo xidh bay noo sameeyeen, nadaafad bay nooga shaqeeyeen. Waxaanu ku ammaano mooyaane wax Bisha Cas xumaanoo nagaga yimi Ma jirto. Hadalkana soo gaadhina waxa weeye waa la bedelaya, qolo kalea la keenaya. Dee maba naqaana maxaa tan looga bedelaya? Yaa ka dacwooday? Qofka dacwadu ka timi ee yidhi qoladaas waa soo dacwootay oo MCH ka Dila Bisha Casee ku shaqada wax u qaban weyday, dee muxuu noogu iman waaya? Midda kale, ninka yidhi ha laga bedelo Dila MCH ka ee Dila intuu yimi aanu u dacwoonay waayo ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda sharafta leh dalka, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka, marwada madaxweynaha, wasiirka caafimaadka, arrintaa aanu halkaa kaga hadlayno ha la eego. Khalad baa nalaga gelayaa haddii nalaga Bisha Cas nalaga qaado. Wax wal allaale wixii aanu uga baahanno way noo keentaa. Dhakhtar guud bay noo xisaabsan tahay Dila. Dhakhtar guud ma lihin, iyadaa noo qaabilsan. Waayahay, tii caynkaa noo ahayd hala delo, midaanaan aqoonba oo magaceedaba karayn ha laydiin keeno ma doonayno, iyadaanu doonaynaa. Iyada waxaanu ka codsanaynaa qolada madaxda ee gobolka ee caafimaadka, iyagoo aan arag inay yidhaahdaan Bisha Casi Dila waxba kama qabato, khalad weyn wey.
Dowladda iyo laanta iyo wasaaradda caafimaadka midnaba horta inay wax kordhiyaan uun baanu anagu filayna oonu sugayna, laakiin inay wax naga ridaan aragtidayada maanaa filayn. Waxaan leenahay sida odayaasha hore u yidhaaheen Maxamed Daahir oo kale, cidda wax nala doonaysaa waxay noo dayn Bishcas, cidda wax naga ridaysaana waxay noo keeni cid aanaan garanayn oo kale.
Anuu laba qodob, saddex qodob baan ka hadlaya. Anigoo ah Sultaan Cabdiraxmaan Xuseen Bile, waxaan leeyahay wasaaraddu malaa wixii aan uga baahnayn ee laga rabay ee mas-uuliyadda dalka ka ahay ayay ku baabiinaysaa Bisha Cas iyo MCH-ka. Dhakhtar baan horta rabnay, mas-uuliyadda dalkana wasaaradday ka saaran tahay xilku inay dhakhtar Dila u dhisto. Wasiirku wuu nagu soo maray sida fiican ee quruxda badan ee u shaqaynayso MCH-ka Dila iyo Bisha Cas ayuu arkay. In cisbitaalkii la dhisana wuu ballan qaaday, annagana waxbuu naga doonayey. Dhulkii waan bixinnay, contributionkii qurba joogta iyaduna waa diyaar. Wasiirku horta ha yimaado, dhagax dhigii cisbitaalka ha dhigo. Xagga Bisha Cas iyo madaxda gobolka, waxa weeye Bisha Cas heerka ay gaadhsiisay Dila cid gaadhsiin kartaa ma jirto, cid aan ku bedelanaynaana ma jirto, cid kaloon garanaynoon Bisha Cas ahayna ma jirto. Waxa weeye waxaa ka qayb qaadataa nabadaynta, xataa gobolka Gabiley bay ka soo gurtaa, waxay ka soo gurtaa degmada Boorama, degmada Baki, degmada Dila, intaasoo dhan. Waxa weeye gaadhiga bikaabka ah 100 iyo dhowr iyo toban baabuur oo ambalaasa ayuu wasiirku maalin dhaweyd la wareegay. Horta gaadhi ambalaasaa noo keenay oo dumarka bikaabkaan kaga dejinay, innagu bikaabkaasaabaan abaal ku qabnay.
Waa hay-adda keliya ee degmadani wax ka qabata. MCH-ka Dilaad ee ay gacanta ku haysaa waa meesha, waa isha keliya degmada ka nool. Waxaan leeyahay looma baahna arrintaas. Bisha Casi waxyaabaha ay noo qabataa kuma koobna caafimaadka keliya. Nadaafaday wax nagala qabataa, biyahay wax nagala qabataa, wacyigelintay wax nagala qabataa, nabadgelyaday wax nagala qabataa. Bisha Casi waxyaabaha inoo qabato waxaan soo koobi karna maaha.
Waxa weeye waad maqlayseen shicibku sida waxay ku hadlayeen. Anugu waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka ha ahaato, wasaaradda gobolka ha ahaato, wasaaradda agaasimaha guud iyo wixii la halmaala, waxa weeyaan arrintaasi arrin maanta dhacaysa maaha. Waayo waxa weeyaan hay-addan Bisha Cas waxay ka soo shaqaynaysay halkan in ka badan 20 sannadood. May jirin maalintii halkaa ay timid Bisha Cas wax dhismaa ama wax ka jiray. Waxay 20-kaa sannadood si kolba meel u soo gaadhaysay. Maanta waad aragtaan dhismaha iyo halka ay marayso. Waxaa loo keenay iminka gawaaridaasaa loo keenay, waxay ka soo guraan meel wal oo gobolka inta agagaarka oo dhan. Dumarkii ku dhiigbaxayey ee ku dhiigbaxayay halkaasaa iminka lagu daweeya oo lagaga umuliyaa. Waxaan haddaba leeyahay waar siyaasadduna way socotaa, dadka yaan la fogeynin, dadka Ayaan la fogeynin, waayo MCH kaasi waxa ku xidhan yahay siyaasaddana wuu ku xidhan yahay. Maanta haddii ay dadkaasi ay sii jeestaan, wallahi inaan cidi soo qabanayn. Marka ma aha in dadka la fogeeyo oo la gujeeyo, waayo waxa weeyaan waa hay-adda keliya, waa isha keliya ee qabta. Haddii ishii laga rido, dee qofku waxa weeyaan nin in laga riday isna isha kaluu ka riday oo waxa weeyaan halkaa uu ka sii jeesanaya. Waxaan leeyahay politically way u xun tahayba, xitaa waxay dadku raalliga ka yihiin in laga qaado.
Hay-ad kale ma ogolin. Bisha Cas haa haa, Bisha Cas guul.
Ha noolaato.